بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وغيرها تأنيث من محرك سكنه أو قف رائم التحرك أو اشمم الضمات أو قف مضعفا ما ليس همزا أو عليلا إن قفا محركا وحركات انقلا ساكن تحريكه لن يحضر ونقل فتح من سوى المهموز لا يراه بصري وكوف نقلا والنقل إن يعدم نظير ممتنع وذاك في المهموز ليس يمتنع في الوقف تانيث الاسم ها جعل إن لم يكن بساكن صح وصل وغل ذا في جمع تصحيح وما بها وغير ذين بالعكس انتمى وقف بها السكت على الفعل المعل بحذف آخر كأعظم من سأل وليس حتما في سوى ما كعي أو كعي مجزوما فراعي ما رعوا وما في الاستفهام إن جرد حذف ألفها واو لها إن تقف وليس حتما في سوى من خفض باسم كقولك اقتضاء ما اقتضى ووصل ذي الهاء أجز بكل ما حرك تحريك بناء لزم ووصلها بغير تحريك بناء أديم شد في المدام استحسنا وربما أعطي لفظ الوصل ما للوقف نثرا وفشا منتظما. وسكين سكوني غيرها تأنيث هاو تأنيث غيرك سكوني من محرك مثل حركة حقي حالك هذا سكنه سكوني أوقف جوكسو رائم التحرك حركين مثل هذين يا حالاتهاي أو إشمم أما إشمامي الضمة ضم أرسي أوقف جوكسو مضعفا حالاتهاي مثل أبلابيو ما حرف ليس أنا هين همزا أو عليلا همزة أما حرف العلة إن قفا وهدي أراعو محركا مثل حركي وانقلا رر حركات حركوين رر لساكن إلى ساكن أرر ساكن كأو تحريكه حركين تيسا لن يحضر أوسا منعونين. Waqaf ayaan ku soo jirnay. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka. Waxaan soo sheegnay kelimo marka la waqfinayo ee toddoba qaab ayaa loo waqfiyaa. Toddobadaa qaab laba wuu soo sheegay, waa ibdaal iyo xadaf, in wax la xadfo iyo in wax la bedelo. Mithaal fatxa haddii uu muxuu ahaa isagoo munawana fatxa ku tanwiinsan yahay, ibdaal ayaa lagu samaynayey oo fatxadii tanwiintiibaa waxaa loo bedelaya alif. Zaydan meesha ahayd zayda alif ayaa loo bedelay. Waa yahay hadduu dama ama kasra ku tanwiinsanaana xadaf ayaa lagu samaynayey oo tanwiintii iyo damadaa la isla xadfayey labadaba. Tanwiintana waa la xadfayey oo nun reeban ay ahayd, ilaa tanwiinta sideedaba nuunu saakinatu wey, nuuntaa reebanna waa la xadfayey, xarakadiina waa la xadfayey, damada ahayd kasranada ahayd. Labadaasi horu usoo sheegay. Shan wej oo kale oo kelimada loo waqfiyo ayuu sheegay. Shantaa wej, wejka u asalsan waa sukuun. Horta awalan kelimada la waqfinayo ha u ta'niis haddayna u dambeynin, taa u ta'niis haddayna u dambeynin, taa u ta'niis hadday u dambayso wuu soo wadaa. Taa u ta'niis haddayan u dambaynin shan wej in loo waqfiyaa bannaan. Shantaa wej wejka u asalsan in la sukuuniyo weeye. Kelimada aakhirkeeda hadduu xarakaysnaa in la sukuuniyo, hadduu sukuunsanaa maba la bedelayo, sukuunkiisaa loo dayni. Ee hadduusan sukuunsanayn ee xarakaysnaa in la sukuuniyo waa wejka ugu asalsan. Waa yahay. Ka labaad waxaa weeye room wax la yidhaahdo. Room masdaru raama waay, raama wuu dalbay, rawman alab qaala qowlan oo kale weeye. Yacni room waxaa la yidhaahdaa roomka iyo ishmaamka waa isu dhow yihiin, waxay ku kala bedelan yihiin laba arrimood. Roomka kelimada aakhirkeeda xarakadii saarneyd dame iyo kasre iyo fatxa midkay doontaaba ha noqotay yuu gelayaa. Kow. Aaniyan dame khaaskuma aha, ishmaamka damuu khaas ku yahay, waa kow. Labaad, ishmaamka sood ma laha, waa faruuraha uu lasoo yaryuubayo oo kelimada aakhirkeeda inuu damisnaa ayaa la istusayaayo, faruuryada ayaa lasoo duubay isagoo aakhirkii la sukuuninayaa faruuryaha La isku soo yuubayaayo waxaad damiir rabta ahaan aad ka dhigi. Amaa roomka sood yar buu leeyahay oo xarakadii aakhirka saarnayd, fadxa iyo kasre iyo dame midkay doontaaba ha noqotee, ayaad ishaari, sood yar ayaadna ku ishaari. Waayahay, roomkaa inaad samayso. Ka saddexaad waa ishmaam, damaduu khaas ku yahay, soodna male asagu sida raajixa ah. Ee qofka indhoolaha ay nasiib kuma laha la yidhaahdaa, qofka wax arkaya keli ayaa ishmaam la bari karaya. Waayahay, waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad, tadciif in la sameeyo kelimada aakhirkeedii, xarakadii, waxaan u jeedaa xarafkii saarnaa yaa la soo celcelini, mudacaf laga dhigi, laakiin bishuruudin khamsa, shan shardi marka la helo. Saddex shardina waa laga dhigi karaa. Saddex shardi waxaa looga dhigi: kow, aakhirka waa inuusan hamze ahayn, waa kow. Labaad, xarfulcillo waa inuusan ahayn aakhirku, waa labo. Saddexaad, xaraka waa inay ka horeyso, sukuun waa inuusan ka horeynin. Yacni aakhirka muxuu ahaa, marka la tadciifinayo aakhirka waa inayaan hamze ahayn. Khadaa oo kale lama tadciifin karo. Xarfulcillo waa inuusan aakhirka saarnayn, oo fataa oo kale tadciif kuma suuroobayo. Shardiga saddexaad, aakhirka qabla aakhirka waa inuu muxarak yahay, in qafaa muxaraka waaye. Saddexdaa shardi, saddexdaa shan shardina waa laga dhigi karayaayo xarfulcillaha la kala tirini, oo aakhirku waa inuusan alif ahayn, waa inuusan ya ahayn, waa inuusan waaw ahayn. Haddaad kala tiriso dee shan shardi bay noqonayaan. Waa inuusan waaw ahayn, waa inuusan alif ahayn, waa inuusan ya ahayn, hamze waa inuusan ahayn, qabla aakhirka waa inuu xarakaysan yahay. Shantaa shardi. Aakhirka waa inuu xarfulcillo ahayn haddii aad tirahdana saddex shardi bay noqonayaan tadciif aad ku samayso. Waa yahay. Kan u dambeeya shanaad waxaa weeye naqli. Naqli waxaa weeye aakhirka xarakadii saarneed ayaad rari, waxaad saari qabla aakhirka, aakhirka wixii ka horreeyay aad saari, bishuruudin khamsa ashtira, shan shardi ayaa loo shardini. Shantaba matniga ay saaran yihiin, qaar waa la isku khilaafsan, wuu soo wadaaye. Waa yahay. Shuruudaas naqli marka la samaynayo, awalan qabla aakhirka waa inuu saakin yahay. Kan xarakada loo rari rabo waa inuusan muxarak ahayna, waa inuu saakin yahay, waa shardi kow. Saakinka qabla aakhirka reeban in la xarakeeyo waa inay suuroobi karto. Alif oo kale waa inuusan ahayn oo qabla aakhirka. Kitaab oo kale hadduu yahay, dee xarakadii ma naqlin karaysid. Alif hadduu yahay xarakada waa inuusan muxuu ah, waa shardi labaad. Labadaa shardi buu meeshan ku qoray. Shardi saddexaadna wuu soo wadaa, laba shardi oo kalena wuu soo wadaa, ama saddex shardi miya wakaa. Wagayraha taaniithi wasakin min baabi alishtigaal, wasakin sukuuni niyahowni gayraha ta'niithi, haa u ta'niith geyrkii sukuuni, min muxarakin mid la xarakeeye xaggiina ka sukuuni, kaasaa u asalsan sukuun in lagu waqfiyo. Aw qif ama joogso, raa'ima taxaruki, xaraka mid ishaaraya xaal aad tahay, mid dalbayo xarakadaasi, dama, kasra, fatxa, midkay doonta ha noqoto, isla markaana roomka sood yar buu leeyahay, asagaaba sheegi doonaa Ibnu Caqiilka. Aw ashmim ama ishmaami ursii addamata damada, oo ishmaamka damuu khaas ku yahay, isla markaana sood male asagu. Aw qif joogso, mudcifan xaal aad tahay aakhirka mid tadciifinayo, ma mudcifan xaal aad tahay mid tadciifinayo maa xaraf laysa, mudcifan xaal aad tahay mid tadciifinaya maada mafcuulkii ah, maa xaraf laysa aan ahayn hamzan, hamza waa inuusan ahayn, waa kow. Ow caliilan, xarfulcilana waa inuusan ahayn, shardi labaad wey. In qafaa waa haddii uu raaco muxarakan mid la xarakeeye, qabla aakhirka waa inuu xarakaysan yahay. Saddexdaa shardi buu leeyahay. Wanqulan rar xarakaatin, xarakooyin rar, lisaakinin ilaa saakinin mid reeban u rar. Yani qabla aakhirka waa inuu saakin yahay, saakinka oo taxriikuhu xarakayntiisa lan yaxdura uusan mancoonayn. Laba shardi weeye halkaasi, shuruudka lagu soo wadaa. Idaa uriida haddii la doono alwaqfu joogsi cala alismi almuxaraki alaakhir, ismiga aakhirkii la xarakeeyey, falaa yakhlu khaali kama aha aakhiruhu Min an yakuuna haa taaniith inuu yahay aw gayraha, fain kaana hayrahu fain kaana haddii uu yahay aakhiruhu haa taaniith wajaba alwaqfu calayha bisukuun. Wuu soo wadaaye ka qowlika fii hadihi faatimatu, lafteedaa farqi ku jira, aqbalat hadihi faatima. Wain kaana aakhiruhu gayra haai taaniith haddii uu yahay, fa fi lwaqfi joogsi calayhi korkii lagu joogsadaa ayaa waxaa ku sugan khamsatu awjuh. Ataskiinu in la sukuuniyo, waarawmu ishaaro, walishmaamu ursiin, watadciifu laablaab, wanaqlu rarid. Farawmu cibaaratu mucabarun bihi mid lagu sheego weeye can ishaarati ishaara ila alxarakati, xarakaa la ishaaraya, bisawtin ayaa lagu ishaaray sawtka oo khafiyin qarsoon. Walishmaamu ishmaamkana cibaaratu weeye can dami shafatayni, labada bishim oo lasoo luyuubo, bacda taskiini alxarfi alakhiiri, xarafka dambe marka la sukuuniyo kadib faruuraha la isu keeno, sida adigoo damin rabo oo kale. Damatu waxaa dama loogu magacaabay faruuraha la isu keenaya waaye, ilaa dama wuu isu keenay wey lafdiga macnihiisu maha. Fatxa waxaa loogu magacaabay afkaa la kala feedaa, kasre waxaa loogu magacaabay faruurta hoosa hoos loo jebiyaa. Waxaasay sheegaan. Waa kitaab la yidhaahdo waxaa ka hadla muxuu ahaa ajrumiga xaashiyeyn jirayo Ashmaawi buu ahaa, muxuu ahaa Cashmaawi soo ma ahayn? Waka Cashmaawi waka waa yahay. Damu shafatayni bacda taskiin alxarfi alakhiir, walaa yakuunu mana noqdo ishmaamku ilaa fii maa shay mooye xarakatuhu damatun, mid ay xarakadiisa dama tahay mooye wax kale ma noqdo. Wa shardulwaqfi joogsi bitadciifi loogu joogsado shardigii anlaa yakuuna alakhiiru waa inuusan ahayn hamzatan ka khadaa, walaa muctalanna waa inuusan ahayn muctal, waaw iyo alif iyo ya midkuu doonaa ha noqdo, kafatan. Waa yeliya waa inuu ku xigaa xarakatan xaraka, waa inuu kaljabal oo kale waa inuu yahay. Jabal baad leedahay, jabal laamti baad waadna sukuunini waana tadciifini. Fataquulu fi lwaqfi calayhi waxaad leedahay aljamal bitashdiidi laami. Fain kaana haddii uu yahay maa shayga qabla alaakhiri aakhirka hortii ku sugan saakinin haddii uu yahay imtanaca tadciifu kalximli oo kale, miimka waa ribay soo maaha, laamta ma tadciifin kartid. Walwaqfu binaqli joogsi, walwaqfu joogsi binaqli raritaan loogu joogsadaana cibaaratun mid laga cabirayo weeye can taskiini alxarfi alakhiiri xarafka dambe in la sukuuniyo, wanaqli xarakatii iyo xarakadiisoo loo raro ila alxarfi aladii xarafkii qablahu ka horeeyey. Watawaasow bisabir ayaa qira'a bisabir oo ba'da sabri ra'da xarakadeedii la saaro ba'da bisabir la yiraahdo. Ila alxarfi aladii qablahu. Wa sharduhu waxa weeye anlaa yakuuna waa inuu an yakuuna waa inuu yahay maa waxaa qabla alaakhiri saakinan, saakinka oo qaabilan aqbalaya lilxarakati, naxwu haada darbu wara'aytu darba wamarartu bidarbi. Waxaad leedahay haada darb wara'aytu darab wamarartu bidarib, oo xarakadii baad naqlina aakhirkana waa sukuunin. Fain kaana haddii uu yahay maa qabla alaakhiri muxarakan haddii uu yahay lam yuqaf loogu joogsan maayo binaqli, mar hadduu muxarak yahay waka laguma joogsan karo. Kaljacfari, Jacfar dee faadiya xarakaysan qabla aakhirka ahayd soo maaha, naqli ma jiro. Wakadaa in kaana haddii uu yahay saakinan saakinka oo laa yaqbalu xarakata kalalifi naxu baab iyo insaan iyo wixii lamid ah, naxu baab iyo insaanin. Wanaqlu fatxi min siwa lmahmuuzi laa yaraahu basriyu wakuufi naqala. Wanaqlu fatxin fatxa raridii min siwa lmahmuuzi mahmuuz waxaan ahayn laga raro laa yaraahu ra'yeyni maayo basriyun wakuufin ayaa naqala raray. Halkana shardi la isku khilaafsan yahay oo basriyiin ay wataan kuufiyiinna ayan ogoleen ayuu sheegayaa. Shardigaa waxa weeye aakhirka xarakada laga naqlinayo hamze hadday tahay, aakhirka hamza saaran, isla markaa waxaa la naqlin rabana fatxa wey oo aakhirka wuu fadxisan yahay, hamzana aakhirkii saaran, qabla aakhirka waa reeban yahay, hamzadaas fadxada saaran lama naqlin karo, basriyiin saasay yidhaahdeen. Oo fadxa muxuu ahaa hamze aakhirka saaran, ra'aytu rid'a baa tiri, ra'aytu rid'a, rid'a aakhirka hamzaa saaran fatxaana saaran soo maahan, fatxadaa lama naqlin karo, basriyiin noocaasay yidhaahdeen. Kuufiyiin waxay yidhaahdeen Fatxa iyo hayru fatxa iyo mahmuus iyo hayru mahmuus waa isku mid, xarakada waa la naqlin karayaa, naqliga waa bannaan yahay, hamse iyo heyrkiisiba waa ku bannaan yahay. Intaasuu ka hadlaya. Wa naqlu fatxin, fatxa raridii, min siwa lmahmuuzi, mahmuus waxaan ahayn laga raro, laa yaraahu maya hamzadaa la ogol yahay ujeedaa, anaa khalday. Yacni aakhirka mahmuus hadduu yahay la ogol yahay oo basriyiin ay ogol yihiin, laakiin hayru lbasriyi, waxaan u jeedaa hayru lmahmuus, aakhirka hamze hadduusan saarnayn fatxa lagama rari karo. Mithaal, ra'aytu darba oo kale, ra'aytu darba, ba'daasi xarakadiisa lama naqlin karo, waayo aakhirka mahmuus ma aha, fatxaana saaran, naqli kuma banaano. Basriyiin saasay yidhaahdeen. Hadday hamze ahaan lahayd oo ra'aytu rida ay ahaan lahayd, naqliga wuu banaanaan lahaa. Yani waan cagsiyey. Wa naqlu fatxi, fatxa raridii, min sawal mahmuusi laga raro, laa yaraahu basriyun, nin basri ma ra'yeynayo. Wa kuufin, kuufi baa naqala raray. Madhabulkuufiyiina anahu yajuuzu lwaqfu binaqli sawaء kaanat alxarakatu fatxatan aw damatan aw kasratan, wasawaء kaana alakhiiru ahaya mahmuuzan aw gayra mahmuuz. Fataqulu cindahum, waxaad leedahay hada darub, darub ra'di waa damini ilaa dama bacda saarneede. Wara'aytu darab wamarartu bidarib fi lwaqfi cala darbi lagu joogsado. Wakadaa waxaa lamid ah aridu, hada waxaa lamid ah aridu soo maha ridu leh, daalka damadii saar, hamsadana reeb, ridu. Wara'aytu rida wamarartu biridi fi lwaqfi, joogsi cala ridi lagu joogsado. Madhabulbasriyiina, basriyi madhabkooda waxa weeye anahu shaniga wuxuu yahay laa yajuuzu, ma banaana annaqlu idaa kaanat alxarakatu fatxatan haddii uu yahay, ilaa idaa kaana alakhiiru mahmuusan inuu yahay mooye. Fayajuuzu, waxaa banaan cindahum, waxaa ku banaan ra'aytu rida, way bannaan tahay. Wayamtanicu, waxaa mancoon ra'aytu darab, way mancoon tahay. Madhabulkuufiyiina owla, kuufiyiin madhabkooda habooni badan, liannahum naqaluuhu can ilcarab, ayagaa carab ka soo raray. Waka wanaaqilu xujatu, maxaa la jiri, walxaafidu xujatun calaa man lam yaxfad. Qofkii wax soo xifdiyaa xujo wuxuu ku yahay qofkaa waxba garanay. Anigu waxaan ma aqaano, de cilmi ma noqonayso. Anaa aqaana way adadada aqoonin. Waxaa la yidhaahdaa cadamulcilmi laysa cilman, cadamulcilmi ama cadamu diraayati laysa cilman. Kow, masale taa khilaafsanaa jirta. Alcilmu bilcadami cilmun, waxaan inuusan jirin aad og tahay, taa cilmi waaye, dhib ma leh. Mithaal, gurigan dhexdiisa waxaa lagu yidhi ordayahow, gurigan waxaa dhex yaallaa bakeeriyaa dhex yaalla ee ka soo qaad. Waa dhex wareegtay, wax kaa qariyana male, waa ka waysay. Waxaad waa bixi, waxaad leedahay gurigaa bakeeri ma dhex yaallo, maxaa dhacay? Waan ka waayey. Ka waayidaasaa cilmi ah, saxiix, ilaa inaad soo waysay. Laakiin inuu bakeeri dhex yaalla aniga ma ogi, ogaasha alaantaada cilmi maaha kaasi. Oka alcilmu bilcadami cilmun wacadamu lcilmi bishayi laysa bicilmin. Waa laba qaacido isdabamarsan. والنقل إن يعدم نظير ممتنع وذاك في المهموز ليس يمتنع. والنقل نقلga in yucdam haddii la waayo nadiiru wax lamid a mumtanicun waa reebtoomaya. Wadaaka cadamu nadiirkii laysa ma aha yamtanicu mid ku mancoon fi lmahmuuzi, mahmuuz kuma mancoona. Halkanina wuxuu ka hadlayaa shardi afraad, yacni naqliga afar shardi way, shan aan ku sheegay, laakiin afar inay ahayn malayna. Afarta shardi, laba shardi horey buu usoo sheegay, shardi la isku khilaafsan yahayna wuu soo sheegay oo ah aakhirka hamze haddayan ahayn fatxa lagama naqlin karo. Basriyiin wadadaasay shardiyeen. Shardi afraad, naqliga waa inuusan ku gaarsiinaynin cadamu nadiir. Baabu tasriif wuxuu ku soo wadaa musanifka calayhi raxmatullah fadoo kasrisan ceenta ay damisan tahay thulaathi oo calaa wasni ficul ku yimaada carabi kuma jiro. Ficulun wa ficulun uhmila walcaksu yaqil liqasdihim takhsiisa ficli bificul buu soo wadaa. Yani fada la kasriyo, caynta la damiyo, ficul kuma jiro carabiga. Haddaba naqliga hadduu ku gaarsiinayo cadamu nadiirkaasi lama naqlin karo hadduusan mahmuus ahayn. Aakhirka hadday hamse saaran tahay cadamu nadiir dhib ma leh, laakiin haddii aan hamse saarnayn, mithaal rid-un waad naqlin karta oo ridu buu noqoni, ridu calaa wasni ficul buu noqoni. Waa yahay, hadduusan aakhirka hamse saarnayn ma naqlin kartid oo cilmun ma naqlin kartid. Oo cilmun haddaad naqliso muxuu noqonayaa? Cilum.
Ficul buu noqoni, ma banaano. Intaasuu ujeedaa. Wanaqlu naqliga in yucdam haddii la waayo nadiiru nadiir haddii loo waayo mumtanicun mid mancoon weeye. Wadaaka wuxuu ishaarayo in yucdam nadiirunta yucdam masdarkeedu uu ishaarayahay. Wadaaka cadamu nadiirka, yani nadiir la'aantaasi, laysa ma aha yamtanicu mid ku mancoon fi lmahmuuzi, mahmuus kuma mancoona. Layse khabarkeeda lama soo hormarin karo. Waa yahay, khabarka macmuulkiisa ma la hormarin karaya? Laftiisa lama hormarin karo. Baabu kaana wa akhwaatiha halkaasa kusoo marnay, laakiin khilaaf baa jiray oo qol yaa baneeyey, basriyiin kuufiyiin may ahaayeen yaa banaynaya, waxayna daliishanayeen laysa masruufan canhum aayaddii ahayd, aayad maaya laysa masruufan canhum suuratu Huud ku jirtay. Jaara majruur iyo daraf buu ahaa, waxbaa horeeyo masruuf uu ku tacalluqi iyo ku tacalluqi maayo la isku haystay. Kana sidii buu lamid noqonayaa oo laysa ismigeeda waa damiir mustatira, yamtanicuna waa jumladaasa khabarkiia filmahmuusi jaar majruurka yamtanicu haddaad ku tacallujiso dee khilaafkaasaa imaanaya. Yacni wuxuu u jeedaa annahu shanigaa wuxuu yahay madaa addaa markuu gaarsiiyo annaqlu ilaa an tasiira alkelimatu inay noqoto calaa binaa'in binaha oo hayru mawjuudin aanba joogin fii kalaamihim carab hadalkooda, imtanaca dalika naqligaa waa mancoonaanaya, ilaa in kaana inuu yahay mooye alaakhiru dabayaaqada hamzatan fayajuuzu waa bannaan yahay markaa. Facalaa hada yamtanicu waxaa mancoon hada alcilm, waa mancoon tahay fi lwaqfi cala alcilmi loo waqfiyo, lianna ficulan mafquudun mid la waaye weeye fii kalaamihim hadalkooda. Wayajuuzu waa bannaan yahay hada ridu ayaa bannaan lianna alaakhira hamza weeyaane. Fi lwaqfi taataniith lismi haa jucil in lam yakun bisaakinin saxa wusil waqallada fi jamci tasxiixin wamaa daha wagayru dayni bilcagsi intamaa. Taau taaniith lismi jucila haan ayaa laga yeelay fi lwaqfi waqfka dhexdii ayaa looga yeelay in lam yakun waa hadduusan ahayn wusila mid lala xiriiriyey bisaakinin saakinka oo saxa saxiixa. Waqalla waa yaryahay daa arrinkaa fii jamci tasxiixin iyo wamaa wixii daahaa shabahay wagayru dayni labadaa waxaan ahayna intamaa bilcagsi ayuu u halkan wuxuu ka hadlayaa kelimada la waqfinayo taa u ta'niis hadday u dambayso, taa u ta'niiska hadday saakina tahoy reeban tahay lama bedelayo biijmaaci nuxaat. Mithaal qaamat, darabat, hummat hadday tahay lama bedelayo, taanimadeeda loogu joogsani, war kale lama banaano. Kow waa hadday saakin tahay. Hadday mutaxarik tahay ka waran? Jamac inay ku jirto ama mufrad ay ku jirto u kala qaad. Mufrad hadday ku jirto saakin saxiixa inuu ka horeeyo, xaraf saxiixa horeeban inuu ka horeeyo iyo inuusan ka horeynin. Saakin saxiixa haddii uu ka horeeyo taanimo in loogu joogsadaa fiican. Bintin ukhtin oo kale, binti ukht inaad tirahdee ta'nimo ugu joogsataa fiican. Waa yahay hadduusan saakin saxiixa ka horeynin oo saakin kama horeeya, mutaxarigaa ka horeeya, mufrad bayna ku jirta, ama saakin ayaa ka horeeya laakiin waa muctaa xarfulcila weeye saakinkaasi, hanimo in loogu joogsadaa fiican oo shajara, baqara in la yidhah, fataah in la yidhaahdaa fiican. Waa yahay ta'nimo in loogu joogsadana la arag. Jamc hadday ku jirta ka waran? Jamc mu'anathu saalim iyo jamc wax shabaho. Yani waxaa jira asmaa aan jamc ahayn laakiin jamca shabahda. Asmaada aan jamca ahayn jamca shabahdo sida hey haata oo kale waaye, hey haata iyo wixii lamid ah. Asmaadaasi muxuu ahaa ta'da ku jirtaa ta'nimo in loogu joogsadaa fiican oo la yidhaahdo muslimaat, heyhaat la yidhaahdo. Hanimo in loogu joogsadana way yar tahay. Intaasuu ka hadlay, wax kale kuma uusan darin. Taau ta'niithil ismi ayaa mubtadaa, jucila naa'ibulfaacilka taau ta'niithil ismi ayuu u noqoni, haana waa mafcuulu thaanigii jucilada waaye, fi lwaqfina jucilada ku tacaluji. Taau ta'niithil ismi, ismiga taau ta'niidkiisii jucila waxaa laga yeelay haan, ha ayaa laga yeelay fi lwaqfi waqafka dhexdiisaa looga yeelay. In lam yakun waa hadduusan ahayn ta'daasi wusila mid lala xiriiriyey bisaakinin saakinka oo saxa saxiixa oo bintin ukhtin oo kale hadduusan ahayn. Waqalla wuu yar yahay daa ha ka dhigidaasaa yar fi lwaqfi taa ta'niith ismi haa jucila haadaasay u noqoni ama jucila masdarkeeda loo celini.
Waqalla wuu yar yahay daa jaclulhaai, ha in laga dhigo ayaa yar, fii jamci tasxiixi, jamcu tasxiix ayuu ku yar yahay, iyo wamaa wixii daahaa jamcu tasxiix shabahay, ha waa in loogu joogsadaa. Wagayru dayni, labadaa aan soo sheegay wixii aan ahayn, kii mufradka ku jiray ta'da loogu joog hada loogu joogsanayey iyo kii jamaca ku jiray ta'da loogu joogsanayey, sidaa wixii aan ahayn intabaa wuxuu u nisba sheeganayaa bilcagsi, cagsi buu yani qaliilnimu u nisba sheeganayaa. Idaa wuqifa, haddii lagu joogsado, calaa maa fiihi taqaw taaniithi, fain kaana ficlan haddii uu yahay wuqifa calayhi bitaa'i, ficli hadduu yahay taada way reebanta, way taa taaniith, naxwu hindun qaamat. Weliba waxaa farqi lahayn taadaas ee ku jirta ficliga, taa taaniithka ficliga ku jirta, saakina ha noqoto ama caarid ha loo xarakeeyo. Caarid in loo xarakeeyaa dhici karta oo waqaalat ikhruj calayhina oo kale, qaalat qaaladaa ina qaalat taadu way kasrisantaa deer, caarid dartiisaa loo kasriyey, soo maahan iltiqaau saakinayn. Haddaba haddii aad waqfini qaaladaasi ta'nimaad ugu joogsani oo way xarakaysneed dhihi maysid, qaalataad leedahay wakaa. Falaa yakhlu ima an yakuuna maa qablaha saakinan saxiixan ow laa. Fain kaana haddii uu yahay maa qablahaa saakinan saxiixan wuqifa calayhi bitaa ayaa loogu joogsanaya, naxwu bintin wa ukhtin. Wain kaana haddii uu yahay hayra dalika wuqifa calayhi bilhaa ayaa loogu joogsanaya, naxwu faatima, Xamza wa fataah. Wain kaana haddii uu yahay jamcan aw shibhahu wuqifa calayhi waxaa loogu joogsanaya bitaa, naxwu hindaat waheyhaat. Waqala lwaqfu, joogsi ayaa yar, cala lmufradi bitaa'i loogu joogsado, naxwu faatimata la yidhaahdo. Wa calaa jamci taksiirin iyo washabihina bilhaa'i loogu joogsado, naxwu hindaat la yidhaahdo, hindaah la yidhaahdo, ha loogu joog hindaah. Dafnulbanaah min almukramaah, waa anagii qadriga kusoo marnay, soo ma ahayn? Qadriga mithaalkaasu keeni jira, carabta ay sheegi jireen waa ka heyhaah. Waqif bihaa sakti cala alficli lmucal bixadfi aakhirin kaacdi man sa'al, walaysa xatman fi siwaa man kaci ow kayaci majzuuman faraaci maa racow. Waqif joogso, bihaa sakti, ha u sakti ugu joogso, cala alficli ficligii almucalli la iclaaliyey, bixadfi aakhirin aakhir xadafkii lagu iclaaliyey, kaacdi sii weeye niyahow niman ruuxii sa'ala wax ku weydiisto. Walaysa ma aha joogsigaasi xatman waajib ma aha, fii siwaa maa shay wixii ka soo haray kaci ow kayaci lamid ah, majzuuman xaal uu yahay, faraaci ilaali maa wixii racow ay ilaaliyeen. Halkan wuxuu ka hadlayaa yani kelimaad ha u sakti in loogu joogsado ay waajib tahay ama ay wanaagsan tahay. Waajibkiina wuu sheegayaa, waa laba masale ay waajibayaan, labada masale wixii aan ahayna way wanaagsan tahay ha u sakti in loogu joogsado. Waa yahay, wuxuu soo hormariyey ficli aakhirkiisa la xadfay, ficli maxduufu laakhira aakhirkiisa la xadfay inaad ku joogsato haddaad damacdo, ha u sagti inaad ugu joogsataa fiican, bishardi ficligaasi marka aakhirka laga xadfay laba xaraf oo asli ah iyo ka badan waa inuu ku soo haraa. Yacni ficli yaa waxaa la xadfay xarafkii ugu dambeeyey. Maxaa xadfay? Jaazim baa xadfay ama amar baa xadfay oo binaa xadfay. Isla markaana ficliga waxaa ka joogaa laba xaraf oo asli ah, yani laba xaraf, labada xaraf mid ka mid ah zaa'id hadduu yahay lama rabo, laba xaraf oo asli ah ama ka badan ayuu ku joogaa. Ha usagti inaad ugu joogsataa fiican. Acdaa ficligaasi waa rubaaci, laakiin hamzada u horaa zaa'ida, thulaathiyu usuul weeye, oo caynta iyo da'da iyo xarafka u dambeeya xarfulcillaha ah, saddexdaasa asli ah. Haddaba acdaa mudaaracee yuctii, lam ku tuur jaazim ah, lam yucti ficliga meeqa xarafu ku joogaa? Usuul ahaan laba xarafu ku joog. Ya-da wade waa zaa'id, waa xarfulmudaarica, cayn iyo da buu ku joogaa, soo maaha? Lam yucti inaad waqfiso haddaad doonto, waxaa wanaagsan inaad ha ku waqfiso, lam yucdih aad tiraahdo. Waa yahay, amarka bixi, acdih buu noqon, acdi buu noqoni. Acdi dee hamzada hore waa zaa'id oo acdaa hamzadeedii weeye, saxiix soo maaha? Laba xarafu ku joogaa ficliga asal ahaantiisa, ha ku waqfi acdi, sidaa ayaa wanaagsan. Ficliga waa inuu laba xaraf ku joogo oo asliga ayaa niray. Hadduu hal xaraf ka soo haro ka waran? Ha u saktiga in lagu waqfiyo laazim weeye. Halkaa xaraf xaraf zaa'id ha la joogo ama yuusan la joogin. Mithaal, waqaa mudaaracee yaqii, amarka bixi, qaaf keliyaa soo hari, ilaa waqaa wowdii marka hore mar hore xadfoontay, liwuquuciha bayna caduwatayha bay u xadfoontay, soo ma ahayn?
Amarkana wuxuu xadfayaa laamtii dambe, saxiix, oo binaha loo xadfay, qaafka keliya ka soo haray ficligii. Markaad waqfini haa usagti inaad ku waqfisaa waajib weeye. Qi ayaad leedahay, qi keli ma dhihi kartid. Wacaaya cii cih inaad tidhaahdaa waajib ah. Labadaa mas'alo meesha ku sheega oo hal mas'alo waajiba iyo hal mas'alo sida wanaagsan ah. Waqif joogso bihasakti ha usagti ugu joogso cala alficli ficligii almucalli la iclaaliyey bixadfi aakhirin aakhir xadafkii lagu iclaaliyey. Ka acdi sii weeye man sa'ala, acdi buu ujeedaa hadeer, yani man sa'alada mafcuulka uu raacinayo waa iska beydku ku tamimanaya oo acdi inaad tidhaahdaa waajib ah, ilaa ficligii laba xaraf oo asli ayuu ku joogaa iyo hal xaraf oo zaa'ida. Walaysa ma aha joogsiga ha uu sakti loogu joogsado qif masdarkeedu u noqonayaa layse ismigeeda. Walaysa ma aha huwa wuquufkaasi ha uu saktiga loogu waqfinayo xatman waajib ma aha. Fii siwaa maa shay wax ka soo haruusan waajib ku ahayn, kacil lamid ah ow ka yacil lamid ah, majzuuman xaal uu yahay yaciga mid jasbisan la jasbiyey, oo ciina hal xaraf ayuu ku soo haray, yacina wuxuu ku soo haray laba xarafoo mid uu zaa'id yahay, saxiix soo maahan, kaasaa waajib ah. Faraaci ilaali maa wixii racow naxwiyiin ay ilaaliyeen ama sarfiyiin ay ilaaliyeen ama qolada quraada ay ilaaliyeen. Wayajuusu waxaa bannaan alwaqfu joogsi bihaa isagti loogu joogsado calaa kulli ficlin xudifa aakhiruhu liljasmi aw ilwaqfi. Waqafka amarku u jeedaa ka qowlika fii lam yucti lam yucdih wa fii acdi acdih. Walaa yalzamu dalika laazimi maayo ilaa ida kaana alficlu aladii ficligii xudifa aakhiruhu qad baqiya mid haray calaa xarfin waaxidin aw calaa xarfayni axaduhumaa zaa'idun uu yahay. Falawalu ka qowlika fii ci iyo waqi cih waqih, wathaani ka labaadna ka qowlika hadalkaadi weeye fii lam yaci iyo walam yaqi lam yacih lam yaqih. Wamaa fi listifhaami in jurad xudif aliifuha wa awliha laa in taqif walaysa xatman fiihi siwaa man khafada bismin ka qowlika ka iqtidaaa maqtadaa. Wamaa lafdiga ma ah fi listifhaami xaal ay ku sugan tahay in jurad haddii la jaro xudifa alifu alifteeda la xadfi wa awliha la xiriiri alhaa la xiriiri in taqif haddaad waqfini weeyaane. Walaysa iilahaasi xatman waajib ma aha fii siwaa maa shay wax ka soo haray in khafada khafdoomay bismin ku khafadoomay ka qowlika iqtidaaa maqtadaa. Halkana wuxuu ka hadlayaa maada istifaamiyada ah, maa istifaamiye ah. Sideedaba maada istifaamiyada ah haddii la jaro xaraf baa jarayaa ama ismi baa jari, ismi baa jaraya mudaaf ilayhi bay noqotay, ama xaraf xarfuljar ayaa galay, laazim waxa maada alifteeda in la xadfo laazim waaye. Oo mar haddii majruur ay tahay maadi miimkii iyo aliftii inay iswataan ma banaane, aliftaa la xadfi. Sababkana waxaa weeye maada mawsuulada iyo maadahaas kalaa looga saarihay si looga garto, saxiix. Marka aliftaa in la xadfo waajib weeye. Waayahay, alifta marka la xadfo waxaa jarayaa hadduusan ismi ahayn oo mudaafu ilayhi maada ayan noqonin ee xaraf baa jarayaa, waadna waqfisay, ha usagta inaad ku waqfisaa fiican. Waxaa jarayaa hadduu xaraf yahay oo maa laam ku jar lima buu noqonay, lima lima ma dhihi kartid, lima soo ma ahan. Haa, haddaad waqfini ha usagta inaad ku waqfisaa fiican, limah aad tiro. Ama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim, yaa cama ku joogso lagu dhahay, camah inaad tidhaahdaa fiican oo ha usagta aad ku waqfiso. Waa yahay. Fabimaa naqdihim miithaaqahum, fabima ma waay taas, fabima ma aha. Waa yahay, inaad ku waqfisaa fiican. Waxaa jaraya hadduu ismi yahay markaad waqfini ha usagta inaad ku waqfiso waajib weeye. Iqtidaaa maadaas ugu miaaliye weye, iqtidaaa mah inaad tidhaahdo ayaa waajiba. Intaasu ka hadlaya. Wamaa lafdiga maa fi listifhaami, istifhaam xaal ay ku sugan tahay. Fi listifhaami xaggeen ka xaaliye? Maada mubtadaha ah siba wehii keliya banaynaya, naxwiyiinta kale oo dhan ma ogola. Naxwiyiinta waxay ogol yihiin caamilka ku camalfalaya xaaladu wuxuu noqdaa lix arrimood. Ficli baa u asalsan, wasfi waa sidoo kale hilfuhu u qaadi karaya, khabarka wuu ku camalfali karaya, adigu ilaa lix arrimood meelahaasay ahay. Laakiin mubtada caamil ma noqon karaya xaalo ku camalfalayo, siba wehi waa ogol yahay. Naxwiyiinta kalena waa diidan yihiin. Farqigana waxa weeye Xaalada iyo caamilka ee xaalada iyo saaxiibkeeda isku caamil inay noqdaan ayay waajibinayaan jumhuur, oo xaalada waxaa ku camalfalayaa saaxibkeeda caamilka ku camalfalo, caamil kale kuma camalfali karay leeyihiin. Mar haddii sidaa la yidhaahdo, dee mubtada maxaa ku camalfalaya? Ibtidaa ku camalfalaya, ibtida nasba ma camalfali karo. Marka xaalo saaxibulxaal ma noqon karo, mubtada saaxibulxaal ma noqon karo. Siba weyhi shardigaasuusan shardinaynin oo xaalada iyo saaxibkeeda isku caamil inay noqdaan waxba laazim ma aha buu leeyahay, waa iskhilaafi karaya waka. Wamaa markaa ayagu waxay leeyihiin fi listifhaami jarad faacilkeedaa laga xaalayni, waxaan jeedaa jurad naa'ibulfaacilkeedaa laga xaalayni. Wamaa lafdiga ma in jurad haddii la jaro fi listifhaami xaal istifhaam ay ku dhex sugan tahay marka la jarayo, xudifa waxaa la xadfi alif oo alifteeda la xadfi, wa owlihaa la xiriiri alhaa ha la xiriiri, in taqif haddaad waqfini ha la xiriiri, walaysa owli masdarkeedu u noqoni, walaysa iilihii la xiriirintii ma aha xatman waajib fii siwaa maa shay wax ka soo haray in khafada ku khafdoomay bismin ismi ku khafdoomay kaasuu waajib yahay. Wadaalika ka qowlika hadalkaagi weeye iqtidaaa mah baad leedahay markaad waqfini, iqtidaaa ma dalabkiiseebaa iqtidaa Zayd uu dalbay. Idaa dakhala calaa ma alistifhaamiyati jaarun wajaba waxaa waajiba xadfu alifiha alifteeda in la xadfo naxwu cama tas'alu maxaad weydini waaye, wa bima ji'ta maxaad la timid, maxaad u timid. Waqtidaaa ma iqtadaa Zaydun, waqtidaaa ma dalabkiiseebaa iqtadaa Zaydu Zayd uu dalbay. Waidaa wuqifa calayha haddii lagu joogsado bacda dukhuuli iljaari faima an yakuuna aljaaru lahaa xarfan inuu yahay aw isman inuu yahay. Fain kaana xarfan haddii uu yahay jaaza waxaa bannaan ilxaaquha ay sakt naxwu camah wa fii mah. Wain kaana isman haddii uu yahayna wajaba waxaa waajiba ilxaaquhaa haleeshinteeda waajib weeye naxwu iqtidaaa mah wa majii'a mah imaatinkiiseba. Bimaa aqwaytanii lausayinanna lahum. Wadaadku dictoor waaye, dictoor mataqaana weliba dictoora ku qaatay waxaa weeye wuxuu ku qaatay ba muxuu ahaa tafsiirka yuu dictoora ku qaatay. Koo yaroo waxoogaa naxwadu akhristay ee isqabsadee maalinkii dambe maxay muxuu ahaa fabimaa aqwaytanii buu maada istifhaamiya ka dhigaya, fabimaa aqwaytanii lausayinana lahum soo mahayn maada waa istifhaamiya kulahaa. War istifhaamiya hadday aan alifta la xadfi lahaa buu dhahay niyow ma waalan tahay inta la jaro haddana alifta inay kusii daba dheganaato ma suurowdeen. Waa ka doctoorku mugtay waa arrintiisu nooc kale. Wawasla dilhaayi ajiz bikuli ma xurika taxriika binaain lazima wawasluhaa bigayri taxriikin binaa udiima shada fi lmudaami istuxsina. Waajiz baneen iyo howne wasla dii tani alhaa'i ee ha'da la xiriirinteeda bikulli maa shay dhammaantii lala xiriiriyo xurika la xarakeeyey taxriika binaa'in bina xarakadii binaha oo lazima laazim noqday wa wasluhaa la xiriirinteeda bigayri taxriiki binaa binaha oo udiima la daa'imay la'aantii shadda filmudaamina ustuxsina. Labada beyd hal macnay ka wada hadlayaan. Sidaa darteeda sidaa Ashmuuniga oo kale hal beyd keliyuu sharxaa, maba sharxa kan labadoodaba, waayo isku macnay ka hadlayaan. Wuxuu ka hadlayaa ha usagti kelimo lagu waqfinayaan ka hadlaynaye, kelimo mabni ah, kelimo mabni ah xaraka lagu bineeyey, xarakadaasina ay binahaasina uu daa'im yahay. Shuruudaa u fiirso, kelimadu waa inay mabni tahay kow, xaraka waa in lagu bineeyaa labo, binuhu waa inuu daa'im yahay laazim yahay saddex, oo bina asliya waa inuu yahay saddex, afraad binahaasi waa inuusan icraab shabihin. Afartaa shardi marka la helo waxaa wanaagsan kelimadaa marka la waqfinayo ha usagti in lagu waqfiyo. Kayfa ayaa waqfi lagu dhahay. Hee kayfa waa mabni, xarakay ku binaysan tahay, binaheedana waa asli. Ilaa waagaan soo maraynay bilowgii alfiyaha almucrab walmabni markaan soo maraynay waxaan soo sheegnay binaha saddex qayb buu u qaybsamayey: bina asli ah iyo bina caarid waajib ah iyo bina caarid mujawis ah. Soo ma ahayn? Binaha waa inuu asli yahay, waa inuusan caarid ahayn. Oo binaha caaridka munaadihii iyo qablu iyo bacdiyo mudaafu ilayhi inta laga gooyey macnihiisa la niyooday iyo qoladaas waa inuusan ahayn.
Waa ilaadii tacmalu camala ismigeedii, waxaas waa inuusan ahayn. Bina caarida la yidhahdaa kaasi. Ee binuhu waa inuu asli yahay kow, xaraka lagu bineeyaa labo, binaha waa inuusan shabihin mucrab. Waxaa la bixinayaa ficliga maadi binihiisa. Ficliga maadi mabni waaye, xarakuuna ku binaysan yahay, laakiin binahaasi isbedelaa ku dhaca, mucrab buu shabahaya. Oo daraba soo ma ahayn, damiir rafca ku daba dhejiya, darabtu waa sukuunisay, waawljamaaca ku daba dhejiya, darabuu waa daminaysaa. Isbedelada ku dhacaya icraab ahaan ayuu shabihi. Kelimada lafteeda mawaaqic icraab kale dhici karta waa yahay oo ficli mudaaric ayay yar shabihi. Marka waa inuusan ficli maadi ahayn oo ficli maadiha usagta laguma waqfin karo. Waa inuu yahay mabni xaraka lagu bineeyey, islamarkaa binahaasina daa'im waa inuu yahay, mabnigaasina waa inuusan shabihin, binahaasi waa inuusan shabihin icraab. Afartaa shardi marka la helo waxaa wanaagsan ha usagti in lagu waqfiyo. Intaa keliyuu ka hadlaya. Wa ajiz baneeniyohowni wasla dii tani alhaayahe, dilhaa isuma idaafaysna, wasladaa mudaafa, diidana mudaafu ilayhi weeye, alhaa'ina nactigeedii ama bayaankeedii wey. Ajiz baneeniyohowni wasla dii tani alhaa'iye, ha'da aan xiriirinteeda, bikulli maa shay dhammaantii lala xiriiriyo, xurika la xarakeeyey, taxriika binaa'in bina xarakadii, binaha oo lazima laazima. Saddex shardi baad haysaa haddeer, ama afar shardiba, saddex shardi. Xurika horta waa shardi, binaana shardi labaad wey, waa inuu mabni yahay, lazimana binahana waa inuu laazim yahay, waa inuusan caarid ahayn. Wa wasluhaa la xiriirinteeda bigayri taxriiki binaa'in, binahoo udiima la daa'imay la'aantiisa lala xiriiriyaa, yacni bina aan daa'im ahayn yuu u jeedaa, qablu iyo bacdu oo kale in lala xiriiriyo ha usagti waa shaad, saasuu u wadaa. Wa wasluhaa hada la xiriirinteeda bigayri taxriiki binaa'in udiima, bina la daa'imay, bina la xarakeeyey oo la daa'imay heerkii lala xiriiriya maya. Wa wasluhaa la xiriirinteeda bigayri taxriiki binaa'in, bina xarakadiisa heerkeed lala xiriiriyo, binaha udiima la daa'imay, shada shaad weeye. Ustuxsina waa la wanaajistay fi lmudaami, kii la daa'imaa la wanaajistay. Yajuuzu lwaqfu ayaa bannaan bihaa ay sagtay calaa kulli mutaxarikin bixarakati binaa'in laazimati ee laazima ee laa tushbihu aan shabahaynin xarakata icraabin aan shabahaynin, ka qowlika fii kayfa kayfa. Walaa yuuqafu bihaa lagu joogsan maayo calaa maa xarakatu icraabiyatun, naxu jaaa zaydu, zayd oo kale kuma waqfin kartid. Walaa maa shay xarakatu xarakadiisana mushbihatun ay shabihi lilxarakati alicraabiyati ka xarakati alficli almaadi. Walaa calaa maa shayna kuma joogsan kartid xarakatuhu albinaa'iyatu hayru laazimatin ay tahay, naxwu qablu iyo bacdu iyo walmunaadaa munaadihi almufradu ee mufradka ah, naxwu yaa zaydu wayaa rajulu. Wasmu laa alatii linafyi ljinsi, waxaasoo dhan minaha waa caarid, naxwu laa rajula. Washada waxaa shaada wasluhaa la xiriirinteeda bimaa shay xarakatuhu albinaa'iyatu hayru laazimatin ay tahay, ka qowlihim fii calu calu yaa la arkay bin idaafadii aan ku soo marnaa jiray, aqabu min muxuu cariidu min calu, aqabu min taxtu cariidu min calu min calu mucawadun karata aqbil adbiri, wax saasuu ahaa. Ka qowlihim hadalkoodii weeye fii calu min, waxay yidhahdeen min calu. Wastuxsina waxaa la wanaajistay ilxaaquhaa haleeshiinteeda bimaa shay xarakatuhu daa'im xarakadiisa. Wastuxsina waxaa la wanaajistay ilxaaquhaa haleeshiinteeda bimaa shay la haleeshiiyo xarakatu daa'imatun ay tahay laazimatu ayna laazim tahay, mama daa'iman xaal ay tahay laazimatun. Warubamaa uciya lafdu lwasli ma lilwaqfi nasran wafashaa muntadiman. Warubamaa uciya in la siiyaa suurowda lafdulwasli maa wixii lilwaqfi u sugnaa nasran xaal uu yahay, wafashaa wuu faafay, muntadiman xaal uu yahay mid taxmayo. Waa abyaadii lawaaxiqda ahayd ee uu baab walba uu raacinayo ku dhammaynayey. Oo wuxuu leeyahay kelima qaabka loo waqfinaya musanifka wuu soo sheegay. Haddaba kelimada qaababkaa loo waqfinayeen soo sheegnay waxaan ahayn haddii lagu waqfiyaa shaad weeye, yusmac walaa yuqaas. Weliba nasriga waa ku yar yahay, nadmiguu ku badan yahay. Intaas u ama kelimadii oon la waqfinayninba wasli ah, hadalkii ood waslinayo oo aadan waqfinaynin, sida waqaf ahaan inaad ula dhaqanto shaad weeye. Oo wuxuu shaad weliba ku yahay ee aada ugu yar yahay Nasriga, hadalka caadiga ah, nadmiga waa ku badan yahay maca shuduudihi. Warubamaa cudiya in la siiyaa suurowdaa lafdulwasli, wasli lafdigii, maa wixii lilwaqfi u sugnaa, nahran xaal uu yahay hadal caadi ah. Wa fashaa wuu faafay siismadaasi, muntadiman xaal uu yahay mitaxmaya ayuu ku faafay. Qad yucdaa in la siiyaa suurowdaa alwaslu xukma alwaqfi, waqaf xukumkii in la siiyo, wadalika kaiiru fi nadmi qaliilu fi nasri. Wa minhu fi nasri waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: lam yatasanah wandur ilaa ximaarik. Lam yatasanah, tasanaa asalka duu ahaa wey, yani ficligaa wuxuu ahaa tasanaa. Tasanaa wuu isbedel wey, bimacnaa tagayara. Tasanaa lam geli, lam yatasana, xarfulcilihi yaa la xadfay, moogtahay? Waa qoladii ha usagti in lagu waqfiyo ay ficnayd oo waqif bihaa sakti cala alficli lmucal bixadfi aakhirin, waa kii hadeer uu lahaa. Haddaba waqifkay ahayde iyadoo la waslinayo lam yatasanah wandur lasii raacinayo, ha usagti in lagu waqfiya lam yatasanah la yidhaahdo waa qaliil, waa shaad bay noqoni. Waa yahay tasanaa waa hadduu ka yimid oo ah wuu isbedelay. Waxaa jira min asanati inuu ka yimid oo tasanahu buu ahaa ficliga asalkii. Sanaha maya, tasanaha wuu sanaystay, sanad baa soo maray. Tasanaha yatasanahu, lam geli, lam yatasanah. Markaas haadaasi ma aha usagtee, ficligay ka mid tahay oo ficligaa tasanaha asalkiisa uu ahaayo lam yatasanah aan sanad marin. Ilaa Ilaah wuxuu ka hadlayey ninkii Cuseyr ahaayee intuu dhintay 100 sano meesha jiifay, sharaabkii uu wataan isbedelin wey waxa laga hadlayey. Wandur ilaa acaamika wa sharaabika, soo mahen? Wandur ilaa acaamika wa sharaabika lam yatasanah. Marka lam yatasanah aan sanaysanin, yani hal sanaba inuusan ka soo wareegin baad moodaa, 100 sanuuna meesha yaallay. Iyo ma ahee lam yatasanah aan isbedelin oo min tasanaa bimacnaa tagayara laga keeno. Labadaa macnay kala noqonayaan. Wa min anadmi waxaa ka mid ah qowluhu: mithlu xariiqi waafaqa alqasaba, laqad khashiitu an araa jadaba mithla xariiqi waafaqa alqasaba. Waxaasaa ka horreeyey. Laqad khashiitu waxaan ka baqay an araa inaan arko aljadaba, abaar inaan arko, abaarta oo mithla alxariiqi dab oo kale lamid ah, dabka oo waafaqa haleelay alqasaba, qasab haleelay. Yani dab qasab lagu qabtay, qasab waa la yaqaana soo maahan, balka lagu qabtay oo kale siduu ololayo abaar lamida inaan arkaan ka baqaya, taasuu ujeedaa. Laqad khashiitu waxaan ka baqay an araa inaan arko aljadaba, abaar inaan arko, abaarta oo mithla alxariiqi dab oo kale ah, dabka oo waafaqa haleelay alqasaba, qasab haleelay. Haddaba an araa jadaba iyo qasaba wuu tadciifiyey. Markuu tadciifiyeyna alif buu ku taagay, alifulitlaaq, qasaba iyo jadaba alif buu ku taagay, asagoo wasliyey oo alifulitlaaq la xiriiriyey yuu haddana tadciifiyey. Tadciifka ilaa waqafkuu ka mid ahaaye, intaas ujeeda. Fadacafa albaa, badi ayuu tadciifiyey, wahiya mawsuulatu bixarfi liطlaaq, xarfulidlaaqa lala xiriiriyey, wahuwa xarfulidlaaqaasina alalifu, alif weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.